Qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga degmada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin degmada Fiqifuliye, Ardaa, Kurcaro, Dalsan, Biyo Guduud iyo Jiidali ee la gaadhsiiyey biyodhaamiska guddida abaaraha heer qaran ugu tala galeen ayaa ka warbixiyey biyodhaamiska deegaanadooda soo gaadhay, waxayna u mahad celiyeen guddida heer qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddida degmada ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ee iyagu biyahaasi qaybinayay iyo guud ahaanba ciddii ugu deeqday biyahaasi.
Hantidaana soo gaadhay oo biyaha 22-ka booyadoodna waanu guddoomanay, waa kuwaa booyadii sifan iminka la qaybinayaa, waanuna ku mahadnaqaynaa.
Wixii ku soo gaadhay waa inaad sheegtaa. Deegaankan waxaa soo gaadhay 22 booyadood degmada Fiqifuliye, waa magaalada iyo eriyadeeda ku dhow 22 booyadood baa soo gaadhay. 22-ka booyadood waa ka guddoonnay ciddii siday ee loo soo dhiibey.
22 booyadood baa la hayaa, waa ka mahad celinaynaa dee.
Jiidan koonfurta Sanaag iyadoo culayskeedu aad u badan yahay, biyaha guud ee soo gaadhayna lanoo sheegay inay 90 booyadood yihiin, way gaadhayaan meelihii kastoo loogu talagalay.
Waxaanu codsanaynaa madaxda gobolka iyo wixii mas-uuliyadda de gobolka in dee naloo kordhiyo. Wuxuu noo yimi waa noo yimid oo saan u guddoomanay, ama ha yaraadeen ha badnaadeen.
Waxaanu leenahay biyaha 22-keena soo gaadhay waanu iimaansanay, waana ku shukrinagayna.
Haddaanu nahay reer Ardaa, waana soo gaadheen labadii booyadood aad noo soo dirteen.
Dowladda hoose ee dowladda sare intaba waa ka mahadcelinaynaa oo biyaha noo keenay.
Iyo cid kastaaba. Halkan waa Ardaa aan ka hadlayaa. Waxaa soo gaadhay laba booyadood oo biyo ah. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentayba way ku mahadsan yihiin.
Waxaannu leenahay ciddii arrintaa ka soo shaqaysay oo mahad celinaynaa.
Halkani waa tuulada Karin Caro, tuulada Karin Caro weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamulka wax naga soo gaadhay laba booyadood oo biyo ah oo 45 qaada ah. Markaana qiyaas ahaan markaan wax qiyaasnay biyihii waxaan u aragnay baahida dadka in cabitaanka dadka lagu ilaaliyo dadka naftooda.
Marka hore waxaa waa u mahad celinayaa labada booyadood ee maamulka ka soo gaadhay 90-ka foosto, waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana weliba waxaanu jecel lahay maamulku inuu dadaalo dadkaas soo guura soo barakacay.
Waanu aragnay labada booto biyaha, waa ku mahadsan yihiin maamulayaashii inta noo keentay iyo ragga macnaha dowladda ka yimaadeen intaba.
Waxaanu joognaa Biyo Guduud. Waddanka waxaa ka jira abaaro. Haddii abaaro ka jiraan dadkuna wuu isku soo hayaamay. Gobolka wuxuuna soo gaadhsiiyey laba booyadoodoo biyaa, dadkana kuma filla. Waxaan u baahannahay wax kale naloo soo kordhiyo, booyado kale nala soo gaadhsiiyo. Ciddii noo soo dirtayna waan u mahadnaqaynaa.
Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa, waa ka mahadnaqaynaa 100%.
Waana soo gaadheen biyihii gobolka ka soo baxay Sanaag, gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo. Mas-uuliyiinta gobolka, maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, intaba waanuu mahadnaqaynaa, annaga iyo soo guurtadaba.
Biyihii waana loo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka qayb qaybsannay. Marka waxaanu jecelahay in naloo kordhiyo, waanana ka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Biyihii waa noo yimaadeen gobolka nooga soo baxay, aad baana ugu mahadsan yihiin islaamka nagu kaalmeeyey.
Biyihii waaga dhowaad bixiyey madaxweyne ku-xigeenku, annagu haddaan jeedinahay waxaanu soo gaadhay laba booyadood. Labadaana waxaan u shubnay magaalada. Meesha la yidhaha Badheeca oo jiidayada ku dhowna waxaa soo gaadhay laba booyadood. Meesha la yidhaha Ceelqumbuculla waxaa soo gaadhay laba booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.